Isagana waan u ducaynaynaa.
Wasiirkii hore soo shaqeeyey, soo hagayay wasaaradda, waxa weeye waa aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Dowladnimaduna waxa weeye waa qoriisu dhiibkaasoo wasaarado wasaarad baa udhiibay, ninba nin buu u dhiibaya. Way ku mahadsan yihin wasiirkii hore iyo wasiirka cusub. Ilaahay u rajeynayna, waxaan uga rajeynaynaa inuu Ilaahay ku guulaysiiyo oo hawsha wasaaraddaas ay soo noqoto wasaarad dalka iyo dadkaba anfacda.
Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu xilkan Ilaahay uu u fududeeyo loo igmaday. Wasiirkii horena waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed qaranka u qabtay. Isagana waxaanu Ilahay uga baryaynaa wax ka khayr badan oo Ilaahay subxana wa tacala waafajiyo.
Ducada labaad waxaan kusii darayaa wasiirkii la bedeley, Allah ku barakeeya akhriya adduunba. Hawsha intaad waddayna waan ogna, halkaad marisana waa ogna. Waxaan ku xejinayaa wasiirka cusub, adeer, xil baa laguu dhiibay, xilkii dalkaa laguu dhiibay, waa xil culus, Allaha kuu fududeeyo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Roble, oo runtii dee aanu soo wada shaqaynay oo nin karti iyo xirfad badan lahaa, isagana aada si gaara baan u salaamayaa, oo runtii shaksiyan dee qofaan si wanaagsan u garanayo ah, wasiir karti badan, dhalinyaro ah, shaqo badan. Waxaan rajaynayaa in isagana Ilaahay xilka ku asturo oo uga dhigo dee xilkii nin ka soo baxa xilkiisa. Weynuhuna inay wasiirka cusub dee si fiican ula shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan u shaqeynay runtii. Howshay waxay sii falabaatay markii anigu maamulka xagga administrationka kusoo wareejiyay wasaaradda gaashaandhigga. Aad iyo aad bay noola shaqeeyeen ruhaantii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya wixii wasiir halkan soo maray. Ilaahayna waxaan ka baraya wasiirka dibee soo socdana in saa iyo si fiicanba uu sii shaqeey.
Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, oo runtii aanu aada ugu farxsannahay, aanu la shaqayn doono oo aanu shaqadii wanaagsaneed aanu dalka ka haynayna aanu aada iyo aada ugula shaqayn doono.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, iyagoo oo soo dhoweeyey wasiirka cusub, sagootiyeyna wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Salaamayn doona haddii Alla yidhaahdo wasiirkii hore Rooble Siciid Cabdi, kuna soo dhoweyn doono wasiirka cusub ee Maxamed Yuusuf Cali. Way nagu culus tahay. Marka waxa weeye runtii qaranka waxaanu haynaa hawl cusub. Wasiirkii hore ee mataqaanaay Rooble, muddadii aanu joognay si qurux badan ayaanu wada shaqaynayna, waanan uga mahad celinayaa, waanan u ducaynaynaa, sabootin wanaagsanna waanu ku leenahay. Ilaahay meesha roonna ha ku geeyo.
Inaynu wasiirkii horena ugu ducayno una mahad celino shaqadii uu ka qabtay halkan ee wanaagsanay, wasiirka cusubna ugu ducayno xilka in Ilaahay ku asturo. Wasiirka cusub waxaan leeyahay, inkastoo halkan rag ka calaacalay itaal darrada wasaaradda gaashaandhigga, ba itaal darra.
Waxaan rajaynayaa wasaaradduna waa wasaarad ballaaran. Halkan hadda aan joogno waxaan ku rajaynayaa, wasiir, si daacadnimo ah oo wanaagsana oo sharaf leh inaan kula shaqayno. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Wasiirkii horena waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa. I think inaad meel fiican tegi doonto, insha Allahu tacaala, waanan barasho wanaagsan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Dhankiisana wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf, ayaa soo bandhigay dadaalada iyo waxqabadka kala duwan ee uu ku howlgeli doono muddada uu hayo xilka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo ka codsaday mas-uuliyiintii iyo madaxdii madasha ku sugnaa in loogu duceeyo xilkaasi.
Waxaa xusid mudan wasaaraddan waa wasaarad wanaagsan, waa muraayaddii qaranka, waa meesha ugu brotocool fiican wasaaradaha dalka, waayo waa meesha ciidanka qaranku ku suntanaa. Wasiirkuna kolley mudnaantiisa iyo tixgelintiisu leeyahay wasiirka gaashaandhigu, oo meelo badan oo aan birta laga qaadin wasiirada kale lagaa qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadna mudan in la sheego dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaraddan. Wasiir, kolley muddada yara koobadan joogay, waxyaaba waxqabadkaa noo qabsoomay ee dhowrka ah ayaan ku tallaabsanay. Haddaan wakti kale sii qaadan lahaa, waxaan rajayn lahaa inaan kolley sii badin lahaa.
Xilkan ballaadhan ee wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa martida sharafta leh ee goobta fadhida, oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka, Saraakiisha kale xilkayga uu guto si daacadnimoa, xilkasnimoa oo ah wixii halkan laga keenay, anigoo madaxweynahana kaga wakiila, Ilaahayna kaga baqaya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.